Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey dhallinyarada lagu magacaabo Nala Dhiso Nala Dhammee oo gacanta ku haysta dhismaha garoon laga wado magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay si dardar iyo xawli le u wadeen garoonkaasi, ayaa waxaa maanta garoonkaasi booqasho ku tegey qaar ka mid a dhaliinta ciyaartooyda ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo sidoo kale weliba qaar ka mid a ciyaartooydii hore ee dhinaca kubadda cagta ee magaalada Burco, iyadoona sidoo kale Jaamac Siciid oo isagu ka mid ahaa dhallinyaradii isboortiga ee magaalada Burco, haatanna ka mid a qurbajooga gobolka Togdheer, uu goobtaasi ku wareejiyey lacaguu ugu talagalay in lagu dhiso garoonkaasi. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka hadlay Cabdikariin Yuusuf Cabdi Muraad, isuduwihii hore ee wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer, iyo sidoo kale weliba dhaliin kala duwan oo ka mid ah dhallinyarada kubadda cagta ee magaalada Burco, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Mujaahid Jaamac Siciid oo ah, sida dhallinyartu u tilmaantay, xubin muhima oo ka yimi qurbaha, gaar ahaana dalka Jarmalka, oo iska soo xilqaamay masaafada intaa leeg inuu yacni ku darsado tabarucaadka loo sameynayo garoonka kubadda cagta ee degmada Burco, yacni isaga oo xil weyn iska saaray inuu hantidiisana ku daro, wakhtigiisana geliyo, saaxiibadiisa kale Jarmal la joogana oo ka soo guro.
Halkana wakiil buu nooga noqon doonaayo halka wax noo marayaan iyo garoonku sidii iyo wax badanba kolley annagana wakiil nooga noqon doona.
Maanta garoonka halka marayana cid xaqiri kartaa ma jirto, meel wanaagsan buu marayaa.
Jaamac waa ninkii ugu horreeyey ee runtii dhallinyaro ah ee gobolka Togdheer ka soo jeeday ee haddana wixii, ma garanaysaa, hawshii uu galay runtii ballanna qaaday, oofiyey. Runtii Jaamac Siciid waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Jaamac Siciid oo isagoo ah wiilkani dhallinyarada ee qurbajooga gobolka Togdheere ee lacagtaasi garoonkaasi ku wareejiyey, iyo sidoo kale guddoomiyaha Nala Dhiso Nala Dhame Maxamuud Cabdi Awxirsi, isagoona u mahad celiyey guud ahaanba cid kasta oo ka soo qayb qaadatay dhismaha garoonkaasi magaalada Burco.
Guddida garoonka hadda gacanta ku haysa ee Nala Dhis oo Nala Dhamee, waxaan leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaad qabateen waa wax taariikhda xusi doonto, wax meel ku qoran aan la ilaawi doonin. Sidoo kale waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhallinyaradii fikirkan markaan usoo gudbiyey igu soo dhoweysay, qayb qaadatay. Iyagana shakhsi shakhsi halkan kama soo koobi karo, laakiin guud ahaan waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Hawshii aan isla ogeyn maantaan siday ahayd usoo wareejinayaa, wax kale oo aan magaranaysa halkan ka odhanaya. Kuna waxaan doonaya inaan guddoomiyaha ku wareejiyo lacagtii yareyd aan soo qaaday, inkastoonay badnayn, laakiin haddana intii aan sidow guddoomiyahan doonaya inaan ku wareejiyo. $1,400 baan guddoomiyaha ku wareejinayaa.
Jaamac iyo dhallinyaradii hawshaas soo xilqaantay ee sida wacan ee wanaagsan ka soo yeeshay, waxaan maanta Jaamac kala wareegnay $1,400. Waxaan leenahay annagoo guddidii ah iyo anagoo ku hadlay afkii dhallinyarada gobolkaba, lacagtaa aad soo bixiseen iska soo goyseen waa mid ay abaal ku haynayaan dhallinyaradu. Dee waa aragtaa waa garoonkiisu hawshiisa ku bilaabatay iyo halku maanta uu marayo iyo inta marxaladood uu soo maray. Ilaahay mahadii weeye, meel bannaan baan ka soo qaadnay, maantana wuxuu marayaa inay meel aad u qurux badan.
Ibraahim Faarax Macaane iyo Horn Cable TV, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.